Wax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo xalay madaxweyne Farmaajo kala hadlay inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan doorashada iyo sababta keeni karta in maamul goboleedyada lagala hadlo arrimaha doorashooyinka. Allaha u naxariistay meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo maanta lagu aasayo magaalada Garowe iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo la sheegay inuu ka qaybgelayo. Wafdi ka socda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeba. Daliilka loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika oo korortay iyo muwaadin xalay lagu dilay halkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo saakay dhaqdhaqaaqii militari ka wada galbeedka magaalada Kismaayo. Shakhsiyaad caan ah oo laga jabsaday bartooda Twitterka iyo ra-iisul wasaaraha UK oo aqbalay in baaritaan lagu sameeyo habka loo maareeyey caabuqa COVID-19.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdun waxay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheenna Cabdilcasiis Okey.
Mahadsanid Cali Saxiifa. Aan ku bilaabay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay madaxweyne Farmaajo kala hadlay inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan doorashooyinka iyo sababaha keeni kara in maamul goboleedyada lagala hadlo arrimaha doorashooyinka. Waryahayga Cali Cilmi Salaad ayaa warkaasi inoo haya.
Xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa xalay waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada kulanka la yeeshay madaxweynaha ayaa la sheegay in tiradooda ay gaaraysay ku dhowaad 70, waxa ayna kala hadleen madaxweynaha arrimaha doorashooyinka kusoo wajahan dalka. Wararka ayaa intaa ku daraya in xildhibaanada ay madaxweynaha ka dalbadeen inuu sharaxo nooca doorasho ee dalka uu gelayo. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada kulankaasi ka qayb galay oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sharaxaya waxa ay ka wada hadleen iyaga iyo madaxweynaha.
Kulmiye, madaxweynaha kulanka aan la qaadanay xildhibaano oo golaha kaasa oo iyaga kala hadlayay arrimo ku saabsan dhaqangelinta shuruucda, ilaalinta dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka ee horey baarlamankana u ansixiyey, isagana uu saxiixay, ayay wax iska weydiinayeen, wixii kala ahna ay bixinayeen. Ujeedkooda xalay kulanka madaxweynaha ay la yeesheenna intaasoo ahaa iyo sidii wadanka doorasho oo xor iyo xalaala sidii loo sheegayba iyo qof iyo codo isaga ee markaasi soo saaray dikreetadii sharciga ahayd nabadgeel ofishaale iyo wixii kale xaalada guud dalka kusoo darstay, sidii xildhibaanada ay arrintaasi kaga xog wareysan lahaayeen ayay.
Waayahay, tirada xildhibaanada mise ayay gaarayeen?
Xildhibaanadu lixdameeye way gaarayeen haddaysan ka badnayn.
Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan uu xildhibaanada u sheegay in maamul goboleedyada aysan xaq u lahayn in iyagu ay go'aan ka gaaraan jihada loo marayo doorashada dalka, taas beddelkeedana baarlamaanka ay mas-uul ka yihiin wax walba oo ku aadan doorashooyinka uu gelaya dalka.
Wafdi ka socda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa lagu wadaa inay maanta gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey iyo xubno ka tirsan guddigaasi ayaa maanta oo Khamiisa la filayaa inay gaaraan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Lama shaacin ujeedka rasmiga ee guddigaasi madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay u tegayaan magaalada Dhuusamareeb. Hase ahaatee, wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in socdaalkoodu uu salka ku hayo sidii guddigaasi kulamo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ay ula soo qaadan lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada ay ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo xubnaha kale ee halkaasi jooga. Ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo saakay dhaqdhaqaaqyo militari ka wada duleedka magaalada Kismaayo ayaa lagu soo warramayaa in halkaasi ay ka samaynayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyagoona ku qalabaysan hubka kala duwan iyo gaadiidka dagaalka, sida uu ku warramayo waryahayga Cabdimajiib Cabaas Aadan.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanka Cabdalla Birole, ayaa saaki waxa ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaanada Beerxani, Kaamjaroon iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaas oo ay la sheegay inay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyaguna dhankooda ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay markaasi weeraro ay ku soo qaadayaan deegaanka Cabdalla Birole oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanka Cabdalla Birole ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay saacadaha soo socda ay weeraro ku qaadi doonaan deegaanada kale ah Beerxaani, Kaamjaroon oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Ha yeeshee saraakiishu ma aysan sheegin deegaanada kale ay gaarayaan. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ayaa inta badan waxa ay weeraro kala duwan ay ku qaadaan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaano hor leh. Mana jirto ilaa iyo hadda deegaano ay si rasmi ah ciidamada ula wareegeen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir ayaa maanta lagu wadaa in lagu aasa meydkiisa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana diyaarad gaar ah ka soo qaaday magaalada Ankara ee waddanka Istanbul. Aaska ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan xubno ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Cali Suxayfa ayaa warkaasi sii faahfaahinaya.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho la keeno meydka Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax, iyadoona kadib la filayo in la geeyo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee la helay waxay sheegayaan in diyaarad siday meydka Xasan Abshir ay goordhow ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, sida idinoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in maanta Xasan Abshir Faarax meydkiisa loo qaadi doono magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, iyadoona halkaas lagu aasi doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Garowe ee gobolka Nugaal si uu kaga qayb galo aaska loo sameynayo Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax, sida wararka ay sheegayaan. Allaha u naxariistee Xasan Abshir Faarax ayaa sidoo kale waxa uu xubin muhiim uu ka ahaa xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd.
Mahadsanid Cali Suxayfa. Daliilka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika ayaa kordhay, iyadoona xalay la dilay mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaalida ee halkaasi ku nool. Waryahayga Sharmaaka Nuur UK ayaa warkaa inoo soo diray.
Allaha u naxariistay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed Xuseen Cadow ayaa xalay kooxo burcad South Afrikaane waxay ku dileen tuulada Ridgered ku taal magaala xeebeedka Cape Town ee dalkan Koonfur Afrika. Sida ay eheladiisa Gorow ii xaqiijiyeen, marxuumka waxa ay burcad rasaasayeen xilli uu ku dhex jiray gaarigiisa uu yeelay erajka hore dukaankiisa. Kooxda dilka geysatay ayaa islamarkiiba goobta isaga baxsaday. South Africa ayaa alaba waxaa ka dhaca falo lagu tilmaamsaday ganacsatada Soomaaliyeed iyo ajaaniibta kale, iyadoo muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed laftooda ku waayeen weerar burcadeed. Natiijada baaritaankooda ku kooban yahay waan ku raad joognaa, halka safaaradda iyo hogaamiyayaasha jaaliyadda oo looga fadhiyey dabagalka falal dembiijada lagu dhaliilo inaysan isku xirnayn qudhooda. Magaalada Cape Town ee dalkan Koonfur Afrika ayaa isbuucdii lasoo dhaafay martigelisay dilalkii ugu badnaa ee loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika tan iyo bilowga sanadkan.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawad dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Ugu dambayntiina wararka caalamka qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid ah: dunida caalamka waxaa maanta si weyn loogu hadal hayaa in ay jiraan in shakhsiyaad caan ah iyo shirkado caan ah laga jabsaday badahooda Twitterka. Shakhsiyaadka iyo shirkadaha caanka ah ee loo dhacay barahooda Twitterka ee internetka bulshadu ay ku wada xidhiidho waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Xuseen Obama iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii. Shirkadaha loo dhacay iyo ganacsatada caanka ah waxaa ka mid ah shirkadda Apple iyo ganacsada Bill Gates. Waxaa lasoo Ifbaxaya islamarkaana lasoo warinayaa in Twitteradaasi loo dhacay oo markaasi kuwa jabsada ciwaanada islamarkaana u dhaca ay bannaanka soo dhigeen xogo xasaasi ah oo xubnahaasi iyo shirkadahaasi ay ku lahaayeen barta Twitterka. Warkiina waa nagaynta. Twitterka. Warkiina waa nagaynta.